Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Siyaasaddii Gumaysiga uu qoray Saalax Cawad Cali. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey Golaha Ururinta Raadraaca Maansada, Afka iyo Daryeelkiisa ee Gurmad. Munaasabadani waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaridka, aqoon-yahano, dhalinyaro, abwaano, culimaauddiin, qorayaal. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah qabanqaabiyaashii xafladaasi oo ka socday Golaha Gurmad.
Golaha Gurmad oo ah golaha loo soo gaabiyey Golaha Ururinta Raadraaca Maansada, Afka iyo Daryeelkiisa Gurmad, waxaan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aa usoo ajiibteen xafladani caawa. Buuggan la magac baxay Siyaasaddii Gumaysiga, ciwaan hoosaadna uu yahay Ceebaha Diimeed ee ku gedaaman Siyaasadda Soomaalida, runtii ah mowduuc aada iyo aada u xasaasi ah.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qoraa Cabdiraxmaan Gaas iyo garyaqaan Mubaarak Aar oo isdultaagay qodobada kala duwan ee ku jira buuggani.
Buuggu xilli kooban buu gacantayda soo galay, ishaan mariyey. Runtii wuxuu ka kooban yahay 17 cutub. Markaad buugga xajmigiisa eegtana waa buug kooban. 17-ka cutub ilaa shan cutub oo ka mid oo weliba doordoortay baan akhriyey. Si mugle oo laxaad leh ayuu qoraagu isu dultaagayaa nolosheenna rasmiga ah ama sida aynu u dhaqanno iyo waxyaabaha ay tahay inaynu ka bedelo sidaynu u dhaqanno ee aynugu khaldan. Wuxuu taabanayaa runtii oo in badan uu isdultaagayaa Islaamka iyo dowladnimadii Islaamka iyo meelihii ay ka soo bilaabantay iyo siyaabihii ay u soo burburtay iyo boqortooyooyinkii waaweynaaye Islaam ahaan inaga dumay iyo sida ay usoo unkameen. Dabeetana markuu aqoon fiican kaasoo siiyo noloshaa hore ee Islaamku uu soo maray iyo dowladnimadaa uu soo maray, ayaa wuxuu imanayaa gumaystihii iyo Soomaalida, wuxuu imanayaa dowladihii Soomaalida soo maamulay. Dabeetana wuxuu isdultaagayaa runtii afkaarta diin ahaan khaldan ee ay tahay inaynu iska ilaalino. Waa buugaan is leeyahay 17-ka cutub uu ka kooban yahay qof kasta waxay u baahan yahay inuu akhriyo.
Haddii aan si gooban u sheego, horta qoraaga buuggu runtii wuxuu koobsaday dhowr sifo aan isleeyahay dadka way ku yaryihiin maanta. Waa ganacsade, waa aqoonyahan, waa samafale. Maanta jaamacadda ugu weyn ee laga wado magaalada Ceerigaabo waa ninka dhisaaya ee iskale. Waxa weeyaan masaajidka aynu aragnayna waan iskale, waana qoraa saxafi ah, weliba saxafiyiinta Somaliland raggii aasaasay ah ee wax qori jiray ah. Marka waxaan rajeynayaa runtii buug aad u qiimo badan noo soo bandhigay.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii ka socday xukuumadda, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka tirsanaa xisbiyada Somaliland, aqoon-yahano, qorayaal, culamaauddiin iyo xubno kala duwan.
Buuggaani wuxuu taabanayaa halkii i xoqmaysay ee aan sida khaldan uga leexday ayuu taabanaya. Ma dariiqa siyaasadda iyo dariiqa aan marayno ayaa khaldan mise siyaasigaa khaldan? Walaalayaal, inteenan mutacalimiin baanahay, haddaanan been isku sheegayn. Haddii la yidhaho golo deegaan ha la doorto, haddii la yidhaho golo baarlamaan ha la doorto, haddii la yidhahdo kee ha la doorto, haddii reerka la yidhaahdo geedkaa u baxa, ka ugu xun bay iska soo saaraya, ka aadan u dirsateen digaag, ka aan reerkiisii iyo xaaskiisii meeluu ku ogaya jirin ayaa la iska soo dhex saaraya. Waa jidka qiyam la-aanta ah ee aan ku soconno.
Waxaa muuqata runtii siyaasaddii uu ka tegay gumaystuhu. Dee gumaysiga iminka inama haysto, laakiinse waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii isweydiiyo siyaasaddii gumaystaha marka la yidhaahdo, gumaystihii inaynu weli uun ka cabanayno, qofka dacal kale iska taagaya, ma tamar darradeenna ah oo 60 sannadood ninkii ka horeyna gumaysan jiray ayaynu guuldarradeenna u tiirinaynaa markaynu inagu wax qabsan kari weyne, mise waa ayaxtag eelna reeb oo eel buu inagaga tegey? Waxaan isleeyahay malaa labadoo la isu geeyey baa jirto. Tamar darradeenna iyo nacasnimadeennana waynu ku qarinaynaa.
Waxyaala uu inagaga tego daynu iska bedeli lahaana way jirtaa.
Buug wuxuu tilmaamayaa in dhaliilo badani ay soo jireen in dowladnimooyinkeennii kala jaadka ahaa, tii Soomaaliya la wada lahaa ee uu markaa Qaasin tilmaamayey, ilaa ta maanta aynu gaarka u leenahay hadaynu reer Somaliland nahay ama Soomaalida kaleba dowladaha ay maamulanayaan, inay dhaqankaasun raacayaan, oo waa ku buugku tilmaamaya inay wax ka dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu buuggu u baahan doonaa xaflado aan kuwan ahayn oo lays hor fadhiisto, oo laysu soo diyaar garoobo, oo tana waa logic-kii, waa is ogeysiintii inuu buuggaasi jiro, laakiin akhris laysula soo hor fadhiistay ayuu u baahan doonaa oo doodihiisu ay nooga furmaan.
Imanka haysataa waxa weeyaan waxa la doonaya in la qabto iyo waddada loo marayo iyo resourcekii lagu qabanayay, intaasuma kala badan. Baahiyo waynu wada garanaynaa, sidii loo qabanayeyna meel walba waynu ka wada garanaa, waynu karaysan karaynaa. Dhaqaalaheennii iyo wixii wax lagu qabanaa, resourcekii unbay naga wada dhiman. Wax badan aynu ku wada kala duwanayna ma jirto.
Runtii cid kastoo hadashay oo kitaabka ka warantay qiimaha uu leeyahay, inoo leeyahay, iyo maanta marxaladan marayno doorasho inagu soo dhow yihiin, sidii aynu u dooran lahayn intaa uu sheegay doctor oo ahayd qofka ku habboon inaynu geyno madasha, laakiin aynu ku eegin qabyaalad, aan lagu eegin maxaan ku rahdaa deegaan iyo gobol, laakiin lagu kuma wax taraya, kuma meesha aynu geysanay hadhow aan laga shaleynin. Runtii waxaan u baahan nahay aqoon-yahankeennu inay bal kitaabkana la qaato oo la akhriyo oo laga muxuu ahay laga soo dhex saaro waxyaalaha faa'iidada ah iyo farqiga u dhexeeya siyaasadda maanta aynu ku dhaqmayno iyo siyaasaddii shareecada islaamka ku qutuntay.
Qodobka ugu xooggan ee uu qoraagu durayo ama uu farta ku godayaa waa beenta. Wuxuu yidhi xisbiyadu waxay ku ololeeyaan been. Mid waliba midka kale ayuu fadeexadeeyaa. Waa laba qodob, waa fadeexad iyo been. Mid waliba wuxuu leeyahay waxaasaan qaban doonaa, sidaasaan odhan doonaa, marka aan idiin taliyo, ka imika jooga waxba ma hayo. Waxaa kaloo garab socda boogo iyo goldaloolooyin laysu samaynayo oo midba midka kale uu qodayo boogtiisa isagoo ka ilaalinaya kursiga. Arrintaa wuxuu leeyahay qoraagu waxaa loo arkaa arrin iska caadiya oo aan dhibaato lahayn, laakiin diinta islaamku ma ogola, waa arrin halis ku ah diinteenna. Wuxuu qoraagu sheegayaa arrintaasi halkay ka timi inay tahay dhaqanka reer galbeedka.
Marka laga hadlaayo dowladnimo iyo maamul, markaba waxaa la xasuustaa hoggaan. Hoggaanku waxa uu ka mid yahay tiirarka dowladnimada.
Haddaynu helno uu siyaasigaasi hoggaanka inoo qabto tilmaamo gaara leh inuu waddanku iswada bedelayo, baduhuna inoo noqonayaan malab, dhulkuna xadaara inoo taagmayso, ayaan maxay tole u fahmay. Laakiin ma qabo anigu aragtida ah, aad baan uga soo horjeedaa. Anu waxaan qabaa nadariyada kale, aragtida kale odhanaysa. Waxaan qabaa mujtamac, bulsho marka la maalgashado ee la barbaariyo ee lagu tabco ee aqoon la geliyo, mujtamacaasuu ka soo dhex baxaa hoggaan wanaagsan.
Siyaasadda gumaysiga iyo siyaasaddeenna maxaa u dhexeeya? Qodobkaas buu ku dhismayaa ah in siyaasad kastaa ku dhisan tahay falsafad. Falsafadda gumaystaha iyo falsafadda la gumaystuhuna isku mid maaha. Halka fashalka siyaasadeed ee la raadinayo maxaa ka khaldan ay tahayna, waxaan is leeyahay halkaas ayay salka ku haysaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay qoraaga buugga Saalax Cawad Cali oo faahfaahin ka bixiyey.
Ka hadlayno siyaasadda waa baab furan oo asalkiisa asal ahaan waa shay mubaaxa oo qofku uu samayn karo. Siyaasi waad noqon kartaa, dadka waad hogaamin kartaa, wax walba waa kuu furan yihin. Keliya shareecadu waxay ku xidhay inaanad jebin thawaabidda ama qiyamka ama ay diintu leedahay, waxyaalaha xalaasha, waxyaalaha macruufka, waxyaalaha xaaraanta, waxyaalahaasoo dhan aad iska ilaalisid. Hadday intaa ka nabad gasho waa shay aad samaysan kartid.
Dowlad muslimaa samaysan karta baarlamaan 80-a, mid baa samaysan karta mid 200-a, mid baa samaysan karta mid 50-a, waxay doonaan samaysan karaan. Prime minister, sideed wasiir, madaxweyne, boqor, waxaa rabti samayso. Wax waliba waa ku furan. Waxaase loo baahan yahay waa marka koowaad inaanay, maxay ahayde, tiirarka islaamka ama waxa xaaraanta aanay jiidhin oo aanay taaban, ay taa ka maran tahay, iyo talabood oo ah bulshada lagu maamulayo inay maslaxad u keenayso.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.